Barnaamijka e-visa ee Somaliland iyo Soomaaliya ma muran dhaqaale mise mid sharci? Yaa leh dheefta ugu badan, yaase dhibana ah? Maxay nidaamkan uga gol leedahay Soomaaliya? Maxayse ku waayeysaa Somaliland? Sideese ayuu u saameynayaa Puntland? Waxaynu eegaynaa arrinta muranka badan dhalisay ee la xidhiidha dalkugalka Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay soo saareen iyo sida uu u shaqeeyo nidaamkani. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa soo saartay dhammaadkii bishii Agoosta ee sanadkan sharci cusub oo ah in qofka sita baasaboor ajaanib ah ee doonaya inuu yimaado Soomaaliya uu soo xareeyo dalkugalka Soomaaliya, isaga oo booqanaya mareeg online ah oo laga buuxinayo shuruudaha fiisaha Soomaaliya. Nidaamka e-visa ayaa saameynaya qof kasta oo doonaya inuu soo galo Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, marka laga reebo qaybo ka mid ah dadka ajaanibta ah oo iyaga laga dhaafay shuruudaha, sida kuwa haysta fiisaha wadar jeer lagu soo geli karo dalka ee loo yaqaano multiple visa, kuwa haysta deganaanshiyaha, diblomaasiyiinta, kuwa ku safraya baasaboorka UN-ka iyo dalalka Soomaaliya kula jira heshiisyada isu socodka xorta ah, non visa, sida waddamada ku jira Ururka Bariga Afrika ee Soomaaliya dhowaan ay ku biirtay. Sharcigan waxaa la dhaqangeliyey 1dii bishii aynu soo dhaafnay ee Sebteembar. Si sharcigan u fulo, Soomaaliya waxa ay ku amartay dhammaan duulimaadyada imanaya madaaradeeda iyo kuwa Somaliland oo weli caalamku u aqoonsan yahay inay qayb ka tahay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, hase yeeshee kala madax bannaan tan iyo sanadkii 1991kii, inay dhaqangeliyaan sharcigan, islamarkaasina rakaabka ay soo qaadayaan shirkaduhu ay sitaan dalkugalka Soomaaliya, iyaga oo maraya nidaamka e-visa ee laga soo gaabiyey ETIAS. Inta badan shirkadaha duulimaadka iyo hay-adaha socdaalka ayaa qaatay nidaamkan, waxayna ku xidheen dhammaan rakaabka la socda duulimaadyada imanaya Soomaaliya ee sita sharciyada dalalka ajaanibka ah inay soo qaataan e-visaha, marka laga tago inta nidaamkani ka dhaafayo shuruudaha ee ay sheegtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Judhii horeba sharcigani waxa uu saameeyey Somaliland oo nidaamkeeda gaarka ah iyo sharciyadaha gaarka ah ee hay-adaheeda socdaalka ku dhaqda cid kasta oo ka soo degaysa madaaradeeda iyo cidda ka dhoofaysa. Somaliland dadka imanaya waxa ay ku maamushaa sharciga fiisaha ee laga qaata madaarada gudahooda ee loo yaqaana visa on arrival. Sidoo kale dhammaan dadka wata baasaboorada ajaanibka ah oo kan Soomaaliya uu ku jiro waxa ay ka qaadaa khidmad dalkugal ah oo u dhexaysa $15 ilaa $60, taas oo ka dhigan qarashkii fiisaha. Nidaamka e-visaha ee Soomaaliya waxa uu si gaar ah u saameeyey dadka shacabka ah ee sita sharciyada ajaanibka ah, kuwaasoo toos u iman jiray madaarada Somaliland marka ay ka soo dhoofayaan dalalka dibadda ee ay doonayaan in ay ku soo noqdaan dalkooda hooyo, iyagoo oo aan lagu xidhin wax shuruud ah, marka laga reebo khidmadaha fiisaha ee lagaga qaada madaarada gudahooda. Arrintan waxay culays laba dhinac ku keentay dadka shacabka ah, waxayna wajahayaan lacagaha online-ka ah ee e-visaha ee Soomaaliya iyo kuwa Somaliland ay ka doonayso marka ay ka soo degaan madaarada ee ay ku qaadanayaan fiisaha on arrivalka. Tan iyo bishii lasoo dhaafay dhanka Somaliland waxaa la arkayay muwaadiniin badan oo ka cabanaya nidaamkan, kuwaas oo ay ku xidheen shirkadaha caalamiga ah ee yimaada Somaliland oo sida muuqata u hoggaansamay sharciga Soomaaliya, maadaama ay gacanta ku hayso maamulka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya ee ICAO u aqoonsan tahay hawadii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Shacabka ka hadlay inay caqabadahaasi la kulmeen ka soko, waxaa jira iyaguna mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay Somaliland oo ka hadlay, kuwaas oo sheegay in ay la kulmeen caqabadan markii ay u soo dhoofayeen Somaliland, iyagoo xukuumadda ugu baaqay inay si degdeg ah wax uga qabato. Waxaa laga sheegay in diyaaradaha iyo shirkadaha duulimaadka qaar rakaabka Somaliland u soo socda ay marka hore weydiiyaan haddii ay sitaan e-visaha Soomaaliya, taasina ay jahwareer ku keentay dadka u soo safraya Somaliland. Somaliland oo arrintan ka jawaabaysa waxa ay shalay soo saartay war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada. Wasaaraddu waxay mas-uuliyadda eedda ay wajahayaan muwaadiniinteeda ku riixday mas-uuliyiin hore oo ka hadlay arrintan oo isugu jira xubno mucaarid ah iyo kuwo xilal ka soo qabtay xukuumaddii ka horraysay ee Kulmiye. Sidoo kale warka ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in diyaaradaha ka howlgala madaarada iyo kuwa isticmaala xuduud haweedka Somaliland ay si dhammaystiran u raaci doonaan shuruucda duulimaadka iyo socdaalka ee u yaalla, ciddii u hoggaansami weydana ay luminayso oggolaanshaha isticmaalka madaarada iyo hawada sare ee Somaliland. Maxaa laysku haystaa? Mid ka mid a ujeeddooyinka Soomaaliya uga gol leedahay nidaamkan waa inay hesho dhaqaalihii Somaliland ka soo geli jiray fiisaha, kaas oo ay ka qaado dadka ka soo degaya madaaradeeda ee sita baasaboorada ajaanibka ah oo uu ku jiro kan Soomaaliya. Si ay dhaqaalahaasi u hesho dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa in qofka sita baasaboor ajaanib ah uu buuxiyo bog online ah, kaasoo uu soo gelinayo dukumiintiyadiisa sida baasaboorka, qorshaha safarka, islamarkaasina uu bixiyo khidmadda fiisaha oo celcelis ahaan dhan 64 doolarka Maraykanka ah. Sidoo kale waa nidaam ay doonaysa in xukuumadda Muqdisho ay kula socoto dhaqdhaqaaqa maamulada Jubbaland iyo Puntland oo qayb ka ah nidaamka dowladda federaalka, laakiin labadii sane ee lasoo dhaafay uu dhex maray dagaal siyaasadeed oo qaarkiis uu dhiig ku daatay. Xukuumadaha Somaliland iyo Puntland oo dhowaan heshiis ku gaadhay magaalada Nairobi.
Ayaa ku dooday in ay iyagu leeyihiin awoodda arrimaha socdaalka iyo garoomadooda, waxayna Soomaaliya uga digeen inay qaado tallaabooyin aan heshiis lagu ahayn. Sida muuqata, dhinacyadu mid walba lacagaha fiisaha gaarkiisa ayuu u qaadan jiray, islamarkaasina waxa uu dheefi jiray dhaqaalaha ka soo baxa. Laakiin nidaamkan cusub ayaa dhaqaalaha dhammaantii gacanta u gelinaya dowladda Soomaaliya. Puntland, inkastoo qondo dastuuri ah ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, haddana may helin dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Somaliland iyadu qondo kuma laha dowladda Soomaaliya, kamana qaadato, dastuurkeeduna ma ogola. Deeqbixiyaasha ayaana lacagaheeda toos u soo gaadhsiiya. Inkastoo hay-adaha qaar ay soo jeediyeen in Somaliland qaybteeda la siiyo lacagaha laga qabta hawada Soomaaliya iyo Somaliland, haddana maaha qorshe dhaqan galay ama laga heshiiyey. Sidaasi darteed, marka dhinacaasi laga eego, dagaalka ugu weyn waa mid dhaqaale. Maxaa dhici kara? Murankan dhaqaale waxa uu sababi karaa in dhinacyadu ay waxyeello u geystaan duulimaadka rayidka ah, taas oo ka hor imanaysa sharciyada caalamiga ah ee duulimaadka hawada sare iyo shuruucda hay-adaha adduunka u qaabilsan maamulka hawada ee ay ka mid tahay ICAO. Dhibaatooyinka safarka iyo dhaqaalaha laba jibaarka ah ee laga qaadaya shacabka ka sokow, waxa ay dhinacyadu khalkhal ku abuuri karaan hagista duulimaadka rayidka ah, taas oo khatar ku ah isku hadlaynta hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Tallabadani waa mid suurtagal ah marka la eego digniinta Somaliland ay soo saartay iyo sannad ka hor wixii ka dhacay hawada Soomaaliya iyo Somaliland, xilligaas oo uu taagnaa muran la xidhiidha diyaarado imanayay Somaliland oo qaybtood laga celiyey taawarrada Muqdisho ee laga hago hawada Soomaaliya oo dhan, iyo Somaliland oo dhankeeda amar rasiisay duulimadeed soo gelaya hawada, taasoo abuurtay cabsi weyn, inkasta oo markii dambe xaalku sidii hore ku soo noqday. Maxaa la gudban Somaliland? Arrimaha dhacaya marka la iska taago dhanka qadiyadda Somaliland waa tallaabo walaac ku abuuraysa shacabka la kulmay dhibaatadan. Hase yeeshee, waxaa xaqiiq ah in Soomaaliya ay gacanta ku hayso maamulka hawada oo ay kala wareegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan duulimaadka hawada rayidka ah, dejinta xeerarka iyo nidaamyada badqabka duulimadyada caalamiga ah. Habka ay ula wareegtay Soomaaliya iyo halka uu ku maqan yahay doorkii Somaliland waxaa ka taagan weydiimo badan oo u baahan baadhitaan rasmi ah iyo in loo eego si qoto dheer oo ka fog is-eedeynta dhinacyada ee iminka taagan iyo qorshayaasha salka ku haya eedka cararka.